Garanaysaa aaminsan aragtidaas goonigoosadka ah ee qofkii iyaga kasoo horjeeday ay arkaan inuu firfircoon yahay in la dilo waa waxay ku talagaleen. Waa niman runtii waxa la dhihi karo nacayb tiro badan baa ka buuxa, ama la joog ama aaminsanow ama ha aaminsanaan. Marka sidaa laaligeed waa inaad iska ilaalisaa khatartooda badan runtii. Marka Ilaahay caafiyo. Halkaasaan kaga tegayaa ninkaas, xaaladiisu waa sidaa. Inaad la socotaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka halkan iga dhigaysa waa intaa. Ha waayahay, waxaan rabaa hal kelmada inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ilmadeeray hal kelmadoo kale idinku daro. Maanta waxaan arkay oo wararku soo baxaya ay yihiin, maanta waxaan arkay Muuse Biixi oo leh waxaan la kulmay ama aan sagootiyey safiirkii UK u fadhiyey magaalada Muqdisho ayaan telefoonka kula hadlay buu yidhi, video callna waan kala hadlay. Runtii waxay ku tusaysaa Muuse Biixi de still meesha ma madaxweynuu ka yahay, ma hide president ba, ma arrimo badan ba. Runtii waxay ku tusaysaa ninkaas inuu still influence ku leeyahay siyaasadda. Nimankii dee safiirada ahaa ay still la xidhiidhayaan. Odaygan hurday ee cafcaanye ee meesha seexday ee meesha joogay Habar Yoonisna dee hadda waxaad moodaysaa in dowlad kale ka hoos dhisan tahayba. Anu waxaan fahmi waayey qaabka hadda wax ula socdaan. Muuse Biixi xilkii wuu ka tegey, nin magaranaysa madaxweyne deegaanka ka amaba aha, haddana still waxaad moodaysaa madaxdii beesha caalamka ahayd iyo kuwii safiirada ahaa inay weli lasoo xidhiidhayaan. Anu markaa siyaasad badan baa meesha ku jirto ayna fahmi karin runtii markii la eego. Marka arrinkaasna waa jiraa. Odaygan miskiinka ee meesha joogana afcanyana waxaa laleeyahay hadda de Soomaaliya hadda bahashii ku darsaday oo hawshii hadda waxaa laleeyahay magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa xildhibaanadii dowladda federaalka in laga soo xulo. Dadkii meesha joogayna dee waad garanaysaan hadda xaaladdu, qaar badan, niman badan oo waxaa jira xisbiga awal ku jiray oo Soomaalinimada aaminsanaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa anagu waxa weeye, laakiin Muuse Biixi nin aragtida ku ad adag buu ahaa. Isagu hadda waxaad moodaysaa inay waardiye kale uu ka saaran yahay nimankan aanan kalsooni ku qabin. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan qodob muhiim oo kale idiin sheego. Qodobka muhiimka oo rabaa aan idinkaga tegaya waxa weeye, saaka waxaan arkay ayma shalay ilaa doraada wareejinayay. Horta dowladda ninkan Cabdiraxmaan Cire ee Muuse Cabdalle cabsi baa haysata. Cabsidana waa idin sheegaya, waan idin sheegaya, waa wax xaqiiqa ah. Dadku inta badan siyaasadda ka warhayana way ogyihiin. Waay dheh arrinka aan idiin sheegayo, idinkuna si fiican ii dhegeysta, waana wax xaqiiqa ah. Waxaan arkay shalay ilaa doraad waxaa la wareejinayay magaalada Burco bajaaj bira lagu xidhxidhay oo qori laga dhigayo, suuqa lala wareegayo, iyo saaka iyo maaqangoore ahayd bajaaj. Idinku maaragteen intii bira intii geerishada la tago wax qori oo la saarayo, tuubooyinkiis lasoo jarjarayo, howlaha moogtay farsamooyinkaasi waa aad iyo aad baan ula yaabay, aad iyo aad. Markaas si u eegtaan hadda waa tuubooyin birqalax iyo balaayo iyo bajaaj bay saaran tahay oo waxaan aad iyo marka waxbaan idiin sheegayaa. Qodobka aan idiin sheegayo waa qodob saxa oo idinkuna aad rabtaan inaad magaranaysaay aada ogaataan. Deegaanadaasi waxa ay halis ugu jiraan, bal hadalkaygaa u fiirsada, hadalkaygaa u fiirsada. Ama dowladdan Habaryonis waxay halis ugu jirtaa nimankii halkaa jooga ee maleeshiyaadka ahaa ee ay yidhaahdeen waanu qaramaynay. Horta qaar badan baa meelihii ay geeyeen ka tegey, faraha ka qaaday, oo qaarkood duurkay galeen, qaarkood kuwii bay isfahmi waayeen, kuwo yaryaroo Habar Jecloo meelaha maalin dhoweyd lalahaa xoolaha ka dhammaaday ay ururiyeen. Habar Awal bay ka cabanayeen, waxay lahayn nin Ciise Musaane gumaysta suuqa waa kuwii galay, waa kuwii. Waxaana mataqaanaa marka hore reerahan dhaqan bay leeyihiinoo igu sawirta way yaqaanaan, dadka way iska soo urursadaan, gaariyaal bay dadka kusoo qaadaan. Dabeecad ahaan nooca weligood way lahaan jireen inay dadka gaariyaalka soo saaro, safaari laga dhigo oo TV lasoo hor istaajiyo, wax loo xidho, calimaan waxaan way leeyihiin. Waxaan innaga hadda wax inagu cusub maaha. Hadday waxa aynu arkayna ilaa iyo 1900-kii baynu arkayn, wax cusuba hadda maaha. Waaye halista marka maxay tahay? Haddii ivan, bal hadalkaa u fiirsada, nimankii maleeshiyaadka ah waxaa macquula inay marlabaad soo laba kacday. Waana idiin sheegaya, haddii ivan dagaalo dambe dib u qarxaan oo qoladan meesha joogta hadda qaarkood laga adkaado, ama ma garanaysaa dagaalo sidii dhowr beri ama maalmo ay galaan oo dagaalku yara sii dheeraado, waxaa khasaba inay nimankii maleeshiyaadka ah mar labaad soo noqdaan oo kuwan ku qabsadaan. Waayo halis waxay ugu jiraan Nimankii maleeshiyaadka ahi wax badan bay runtii waa stiil meelaha qaarkood ilaa iminka inay kasii hadalhayaan oo dhahayaan maleeshiyaadka baanu soo ceshanaynaa, waxbaanu samaynaynaa, SSB baanu wadanaynaa. Waxa weeye mashruucaasi waa mashruuca keliya oo iyaga halista ku ah. Waay dheh, nimankaasi intay deegaanka joogeen wax badan bay qaban jireen. Markaan leeyahay lacagaa dad ku siin jireen, waxay qaad bay u barteen, isbaarooyin bay dhigan jireen, hanti. Macnaha waxa weeye haddii ay fursad yar oo dambe ay deegaankooda meesha ka helaan, way soo qaadanayaan, way soo laba kaclayn. Waa xaqiiqda markaan idiin eego. Macnaha bartii ay markii hore ka bilaabaan bay dib ugu soo noqonaysaa. Waa haddii even xitaa kuwan meesha u jooga ay dagaalo yar galaan oo sidii ayaantii hore oo dhan dagaalka Goojacadda kale ay ku dhacdo. Xitaa hadday dagaalo galaan oo damcaanba, waxaa halis ay ugu jiraan inay maleeshiyaad ka dhex samaysmo. Xaqiiqdaa wey, waana wax daraasad lagu sameeyey, waana wax la ogaaday, waana waxa hadda cabsida ugu weyn oo ka jirta. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo, waayo qaar iyaga ka mid ah hadda arrimaha la leeyahay xogta sida aan ku hayo ka shaqaynaya, qaarkood maba aaminsanaba, qaarkood waxay doonayaan inay is-abaabulaan, group group bay isu wataan. Runtii absolutely dad saxa oo pure oo la dhihi karo maanta waxbaa loogu soo hagaagaya ma ah. Interestiyo gaar ay qaarkoodteen, qaarkood meesha waxaa ka jira duruufaha bay arkeen. Marka haddii ay qoladaasi meesha joogto fursad yar ka helaan, maleeshiyaadkii SSB da iyo jidi way soo noqonayaan. Waa xaqiiq wey, waana sababta hadda dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee ninkan miskiinka ee meesha jooga masallaha cabsida ugu weyn uu hadda qabo wey, inay bartii haddana kuwii, waayo marka dambe laguma qancin karo. Eega hadalkayga meesha aan wada eega, waa xog rasmiya oo laga warhayo. Haddii ay marlabaad kusoo laba kacleeyaan, waxa adkaan doonta inay dib u noqdaan, waayo dhe markan way arkeen, way soo waaya arkeen, wixii loo sheegayana way soo arkeen. Sidaa la adligeed xitaa ciidamadan uu leeyahy waa sameeyey, dhexdooda guruubadaasaa ka jira. Waana sababta keentay Habar Jecladu inay ku badan tahay oo doonayaan, magaranaysa, influence inay ku yeeshaan, oo jaanisba hadday ka dhex helaan dagaalada dhexdooda ay qaadanayaan wax allaale, isguruubaysanayaan, la goosanayaan, arrimo badan ka shaqaynayaan. Waa sidii ayaantii ku yaryaraayo adarkiisa meesha ay geliyeen intay kaxeeyeen lalahaa SSB baanu nahay, war waana la gumaystay, SSB baanu nahay, SSB ba furiima baan ku noqonaynaa. Macnaha waa guux ka dhex jira arrimahooda, xaqiiqda wey. Isbeddel weyn baa deegaankan ka dhacay. Isbeddelkiina waxa weeye hadday qoladani in yaroo fursada, xitaa qaar baa u hamiya deglo hadda raba inay fursadaha sameeyaan. Qaarkood xitaa waxay isku dayayaan in xitaa ciidankooda laftarkooda ay jebiyaan oo ka qayb noqdaan, oo qaarkood dhabarka ka toogtaan, oo saraakiisha laayaan, oo hadhowto si ma garanaysaa arrimahaasu qulqulatooyin u dhaco, oo hadhow laysu aamini waayo, la yidhaahdo niyo anagu SSB d noqonaynaa howlahaas. Arrinkaasi waa hadda xogta rasmiga ah oo la hayo. Cabdiraxmaan Ciraha meesha joogana wuu ka warhayaa, waana cabsida ugu weyn oo hadda ay ka baqaan inay dagaalada markay dhacaan ay ka dhex qaraxdo oo ay ku saameyn ku yeelato. Warkaasi meel ku qorto, wallaahi bilaahi tallaahi boqola looga tagaaye. Anaa warkaa idiin sheegay. Qaar iyaga ka mida arrinkaa wada, xitaa Habar Jeclada hadda laleeyahay annaga qaar baa wax nala wada, waxay yidhahdeen Caynamo imaada, calankayagaan ku taagayn. Nimankaas waa niman mudaharaad wada. Markii horena kuma ay qanacsaneen, waxay rabeen SSB dooda in loo daayo. Odayaal baa yiri baa iibsaday oo horbooday, kuwii la kaxeeyeyna duurka qaarkood lagu sii daayo, lamaba qaramayn. Wixii loo sheegay been bay ahayd, suuqay ku jiraan. Marka hadday fursado yar helaan, waa sababta keentay inay bajaaj maanta ay soo saaraan qoryo ku raajo. Marka arrinkaasi waa wax jira, hadalkaana meel ku qorto, inta halka iga dhegaysanaysa meel ku qorta. Hadday fursad yar ka dhex helaan waa u dhammaatay. Wax ciidan qaran la yidhahdona ma jiraan, beelo weeye. Waxaan anigu runtaa idin sheegaya, waxaan u leeyahay ereyga ma taqaanaa, isma aaminsan. Waxaan meesha la keenay dad saxa oo biyuura oo qadiyadda waxaan ay sheeganayaan u joogo meesha maaha. Interestyaal badan baa isdhex socda, howlo badan baa isdhex socda. Qaarkood wixii ay la dhuunteen oo khasabka lagaga qaaday bay rabaan inay la soo ceshadaan. Anaa idin sheegaya, maalin dhowdku Burco Caynamo ka mudaharaadaya waatay lahaayeen, xoolihii baa ka dhammaaday, milyan milyankaasay soo doonteen, hadhowna waxay qayb ka noqonayaan in cagaha la isqabto. Warkaygaas waana hadda xogta la hayo oo rasmiga ah, waana sababta keentay hadda Burco mar allaale markay ku arkaan gaadhi noocyadaas ku qoran yihiin ay kuwa booliska ula dagaalamayaan. Booliskaasi Burco jooga hadda gaadhi magacyadaas ku qoran yihiin oo dhan hadday arkaan, ilaah umay bahalaan dhaqaaqayn ahaato, way qaqabtaan. Waxa weeye waxay xoogga saarayaan oo isku dayayaan inaynan soo noqon gruubkii meesha joogay.
Laakiin waxaan idiin ogahay wixii meesha ay ka ururiyeen oo dhan aragtidaa way qabeen. Fursada hadday helaanna oo dagaala deegaanadaa dib uga qarxaanna way ka dhex samaysmi doonaan. Hadalkaa meel ku qorto, wallaahi bilaahi tallaahi anaa idin idhi. Sababtoo ah xogtaa iyaga xaggoodana waa laga helay, qaar iyaga laftirkooda wixii ay ururiyeen qayb bay ka tahay. Marka odaygan Cabdiraxmaan Ciro isaga laftirkooda xogtan wuu ogyahay. Haddii uuna iska ilaalin oo arrinkaas uu macnaha ay uu ilgaara ku eeginna, albaabkay kala bixi doontaa. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Waa sababta ay meeshii la dhihi jiray Ceel Afweyn ugu soo noqnoqonayaan, meesha la yidhaahda ay u wadaan, ay u leeyihiin dadka hala soo xidho, ay leeyihiin hala toogto. Waa noocyada mar walbana hadalkooda waxaa ku soo baxaya kii xanaaqaba: SSB dayadii baanu noqonaynaa, bahaladii baanu samaysanaynaa, ciidankayagii madanigaa baan wax noocaasaa socda. Hadalkaas meel ku qorto, meel ku qorto. Anaa warkaa idin idhi, waana wax ka jira ciidankooda gudahooda wey wax ka jira, oo kuwii ay leeheen waan qaramaynay baa qayb ka ah, kuwii kaloo meesha joogay baa ka mid ah, intaba way ku jiraan. Intaasna iyagu qoladan meesha joogta waxay isku dayayaan waxaanay hadda ururiyeen oo dhan inay infantry ka dhigaan, saan anigu filayo. Infantrygana xabaddaa layn doonta, waayo hub aad u kulul baa meesha ka dhacaya, xabaddaasaa qaadan doona. Infantry meesha ku dhammaadaa inta badan. Infantry qof ah xabad un baa ku dilaysa, gaadhina ma saarnid, ridana ma tihid, gaadhiga lala cararayana noqon maysid. Infantrygan xabaddaa laysa inta badan. Waa dadka meelaha looga soo cararo Cali Xarte aanu siinay oo ku qadeeyey. Infantry Habar Jecloo dhan infantry wey, xabad baa dilaysa. Ha iyagu kuwa gaadhiga ridayana noqon maayaan, kuwa saaranna noqon maayaan. Waa xaqiiq wey. This is true history, maaha fake news. Ya waayo annaga waa weydi wiilasheedu iyaga gaadhigan isu haya, iyagaa intaba isku ah. Gaadhiga iyaga iyo waxayga waa isla wada socdaa, ma aha deed ma garanaysaye, ragga iyaga cidla kagama soo tegin. Laakiin iyaga kuwa layska soo hormarinayo xabaddan kan kuwaanu ku tijaabinayno wey, kuwa ay qaadanayso dhirta iyo macal dhirtaanu banaynayna. Dhirta hadday ku gabadaan xitaa dhirta way ololinayna, geedba lagu gabadaba hala waaye. Marka waana waxa ay iyagu hadda sababta ay uga cabsi qabaan wey. Marka isaga laftarkiisu odaygan Ciro waa sababta hadda uu laleeyahay uu uga warhayo, waayo xogtaasi sida la helay isaga laftarkiisu arrinkaa wuu ka cabsi qabaa, waayo afgembi bay ku samayn karaan haddii dhexdooda ciidamada dhexdiisan ay wax ka dhex samaysmaanna halis bay daaqayaan. Waa xaqiiqda idin sheegay warkaasina. Waa sidaa anigaa idin idhi, wallaahi bilaahi tallahi cid kale ha weydiinin, waa wax meeshooda ka dhex jira. Warkaas saasaan idin siiyey. Waayahay, aad baa u mahadsantihiin, intaana waa idinla wadaagay. Waan maqlayay saaka meelo dad baa meelaha ku arkayay leh aagga Darar Weyne waxbaa ka dhacay. Waxaasu ilmaade rayaal laba qof oo reer miyi oo rasaas isweydaarsaday, qaar beenlaweyn bay u badan yihiin. Haddii laba qof oo reer miyiga meel jooga ay rasaas isweydaarsadaan, dagaal baa socda, dagaal weyn baa qarxay, waa kan dagaal weyn hadduu qarxo adeer, dee ciidamadu meesha ugu tirada badan yihiin buu ka qarxi karaa. Oo dagaal qofka raba ama dagaal military doonaya, dee waa garanaysaa meelaha militariga ugu badan uu degan yahay oo wax walba yaalaan. Halkaasuu qofkaas isku soo qaadaya qofka raba inuu istijaabiyo ama dagaal weyn soo qaado. Marka waxaas waxba kama jiraan. Way jiraan reer miyi meelaha isku rasaasayey, laakiin ma aha wax weyn oo hadda aanu sheego idin sheego. Anigu warkaas halkaasaasaan ka hayaa. Halkanna SSC na maantana loo biqi maayo. SSC maanta ciidan iyo cudud iyo military iyo nooc walba way haystaan. Dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay. Qalab military oo aada culus baa yaala deegaanka, loo biqi maayo. Ilmaada kalsooni baan ku qabaa. Anaa hadalkaa idin idhi. Mayma la socota, mayla socota. Oo weliba habeen iyo habeen diyaaradaha soo duula, intaas waxbaa la keenayaa, intaa waxbaa lasoo wadaa, saldhigyo military oo waaweyn baa ka jira. Marka xog badan baan idiin ogahay, idinka laftarkiinu dee meediyada wax walba laydinkama sheegaya, sidaa ula soco. Meeshan loo biqi maaye, ogaada. Haddaynan intaas samaysan lahayn dowlad mayna noqoneen. Anaa warkaa idin idhi, meeshana cid walba way ka warhaysaa waxa meesha ka jira oo xaqiiqada ah, indhaha laysu saari maayo. Way ogyihiin, cidina meeshan hadda kuma soo degdegayso, way ka warhayaan, may la socotaa. Marka howlaha waa sidaa. Waayo intaadan waxba qaadinba waa inaad ogaataa waxa kaa hor imaanaya. Marka ilmaadare waa sidaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idinla socodsiiyo. SSC na maanta waa waxaanu ka shaqaynaynaa oo horumarkaanu ka shaqaynaynaa oo rabnaa inaan ku guulaysano ilmaadeeraya. Waxa weeye waxa noogu muhiimsan hadda oo arrinkeeda laga shaqaynayaa qaybta UN-ka inaan soo dejinno gobolka Sool, magaalada caasimadda Laascaanood laga siiyo xafiis weyn ay ka dhistaan. Airportka hadda gacanta dowladda ku haysa Soomaaliya.
Dib u dhis baa lagu wadaa, lacago badan oo iyagoo ah ilaa iyo dhowr iyo toban milyana la ballan qaaday oo shaqo badan oo hordhaca baa socota. Waxaa kaloo socota in xafiis dowladda ay doonayso inay SSC Khaatumo ka samaysato. Howlo badan baa socday ilmaadeen, shaqadeedii ballaadhnayd iyo xoogogaalnimadii iyo xuuraankii iyo wardoonkii iyo mukhaabaraadkiiba waa socdaa. Dhinaca walba waxa weeye waa layna ka saacidayaa. Niman satellite-ka ku xidhan baanu nahay, wixii dhaqdhaqaaqoo jirana meel walba halkaasaanu kala soconnaa. Ilmaadeer, halkan aan idinkala socodsiinaya. Aad baa u mahadsantihiin. Guriga gobonimo, dowladda SSC waa dhaqaaqday, waxa weeye meel wacan bay maraysaa, maasha Allah. Saasaan idinku ogay ilmaadeerayaan, waqti badan baan ahayn. Guriga gobonimo, guriga gobonimo, aad iyo aad ilmaadeer, waa sidaa. Mar haddaanu satellite-ka wax kala soconno, so guul maynan gaadhin.